Hargeysa waxaa ku xiran weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sababta uu xiran yaha la garan maa, sababtoo ah markii ugu horraysay ee maxkamaddu ay ka hadashay waxay tiri ama la xukumayey Xamar uu tegey oo haddii Alla kurin oo abaabul ka sameeyey, madaxweyne Farmaajona waa uu taageeray. Hadda guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland wuxuu yidhi waddamada deriska uu ka soo horjeedayo sidaasuu u xiray. Waddamada deriska wariyihii ka soo horjeeda maanta in lagu xiro Soomaaliya maxaq uu leey? Soo aragti male qofka Etoobiya ma rabo miyaanan dhihi karin? Marka waa dulmi iyo xadgudub qofka in aragtidiisa loo caburiyo oo loo aamusiyo, xabsi loo geliyo, wax la qaadan kara ma. Marka waxaan ku talinaynaa saxaafadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay ka dhiidhido weriye kasta oo dulmi lagu haysto, weriye Cabdimaalik Coldoonna laga dhiidhiyo. Waxaa kale oo Addis Ababa ku xiran Maxamed Aweys Muudey ama Boqorka Bartamaha weriyaha loo yaqaan. Ninkaas maxkamada xukuntay. Maanta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu safar u aadayaa, sida aan maqlay, Etoobiya. Waxaan codsanaynaa balanjidaha laga wada hadlayo in lagu soo daro weriyahaas.
Waxaan doonaynaa haddaan nahay bahda Soma in anigana sidoo kale aan ku biiriyo codkeenna suxufiga Soomaaliyeed ee Hargeysa ku xiran, Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo aan leenahay xariggiisa oo aan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay xariggiisa. Si lamida weriye kasta oo loo xiro xorriyadda hadalka oo howl saxaafadeed isaga oo ku jira ama saxaafad ahaan wax uu ku sameeyey ama ku tabiyey ama dareenkiisa shaksi ahaaneed in loo xiro, waa ka soo horjeednaa. Waxaan jecelnahay in Somaliland ay xorriyaddiisa dib u siiso sida ugu dhaqsaha badan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Kolley idinkana waxaan filayaa in sidaas si lamid ah aada ila qabtaan in suxufiyiinta aan lagu xadgudbin.
Waxaan kaloo aan rabaa inaan maanta xuso oo aan hoosta ka xaqiiqo inaan aad iyo aad uga xumahay xarigga magaalada Hargeysa lagu geystay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo aan ku tilmaami karo samafale, weriye iyo shaksi aad iyo aad muhiim ugu ahaa warbaahinta Soomaaliyeed. Haddii maanta laga hadlayo maalinta xorriyadda saxaafadda, Coldoon waxaan filayaa in laga hadlayo intarkiisa inay muhiim tahay. Coldoon samafal u ahaa.